Shirkan socday muddada 3da maalmood oo ay soo qabanqaabisay hay'adda ESWA ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ka qayb galay intii uu socday ururada bulshada rayidka, iyadoona muhiimadda lagu siinayay ka hadalka arrimaha ay ka mid yihiin sida looga hortagi lahaa ciribtirka tahriibka, xadgudubka haweenka iyo isbeddelka siyaasadeed ee waddanka hadda uu galayo. Kama marneen in laga hadlo arrimaha dib u eegista dastuurka, in fursad loo siiyo ururada bulshada ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay mid ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka ka qayb gashay, waxayna ka hadashay shirkan ulajeedkiisii lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Muhiimaddii waxay ahayd, arrimaha ugu badan ee laga hadlay waxay ahayd geedi socodka doorashooyinka iyo habka siyaasadda ee hadda waddanka ka socda, in dib ay u eegaan civil society-gu waxyaalaha ka qaldan ama sharci darro ah ama ay cabasho ka muujinayaan haweenka iyo dadka laga tira badan yahay, dhallinyarada ay ka muujinayaan. Arrinta kale oo muhiimka ah waxay ahayd qaybta haweenka oo muddo badan lagu soo daalay, inkastoo la caddeeyey in la isla meel dhigo habka ugu sahlan oo haweenku waxooda ay ku heli karaan. Arrintaasoo aada looga dooday in labada guriba qaybtooda 30%-ka ah in gooni loo dhigo oo gooni dadka hortiis tirada laga gooyo oo gooni loogu dhigo. Arrintaasay aada uga hadleen. Waxaa kaloo ka hadleen inay ergada qaybta laga siiyey haweenka aada iyo aad ay u hooseyso.
Sheekh Nuur Abko ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu tilmaamay muhiimadda kulankan uu lahaa socday muddada 3da maalmooda.
Waxaan istusaynay inay doorashadii dadbaneed iyada nafteeda ay sii dadbantay, ay meel kale aaday. Maalinta baarlamaanka in la doorta la rabo, taasoo ah bisha Juun waa 30 beri, Juulaay waa 31 beri, waa 61 soo maa. 20-ka Agostana baarlamaanka in la dhisaa la rabaa iyo aqalkii sare oo weli meel loo hayninbo. Sidaa daraaddeed ururadan is-ogol waxay goosteen inay codkooda soo hormariyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa sadkaada hadduu sambab yahay waa loo dagaalamaa. Dadaan gabdhahooda aynan hormarsaneen ama aynan siyaasadda ku jirin hore ma maraayaan.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.